Chicago isku dhiibasho dhexda.
Marka dadka sida aadka uga shaqeeyay waa kolley yaan odhan karaa Cabdixakiin inuu yahay.
Kubadda cagta deegaankuusuu u dhan yahay, isaga hadduuna ku jirin kubaddu maxaan ma yeelateen, xalad ma yeelateen.
Codka dhawaaqa dhiiranaanta maqalka kugu soo gaadhaya ma aha tabiye ama mucallaq carabeed iyo mid u dhashay wadamada reer galbeedka ah ee horumarka la taaban karo ka gaadhay kubadda cagta faaqidaada iyo falanqaynta. Ee taa beddelkeeda waa daadiyihii ama mucallaqii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida, Cabdixakiin Xasan Mataan, oo ah shakhsi turxaan bixiya tabiyana ciyaaraha tooska ah ee koobabka laga ciyaaro dowladda deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo sannadihii lasoo dhaafay gebi ahaanba ka dambeeyey saaxadda iyo masraxadda kubadda cagta ee dalkan Itoobiya qaybihiisa kala duwan, dalalka iyo deegaanada deriska, ayay soo ifbixidii warbaahinada casriga ka qayb qaateen tabinada tooska ah iyo aragtidii mucallaqnimo ee weriye Cabdixakiin ayaa bixisay iftiin iyo ififaalo hor leh oo soo jiidatay bahda ciyaaraha iyo mucaashaqiinta kubadda cagta ee deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka, iyadoona aragtiyaha curdinka ay qayb ka noqdeen in tiraba ciyaaryahanna dhowr ah ay ku soo dhiiradeen inay ka ciyaaraan koobabka laga ciyaaro dowladda deegaanka Soomaalida. Marka laga yimaado tabinada ciyaaraha, Cabdixakiin waa shakhsi ay u dheertahay dhalinyaro jacayl iyo howlkarnimo shaqo.
Horta runtaantii marka laga hadlayo kubadda deegaanka Soomaalida, isbeddelkii ka duwan baa horta la odhan karaa. Hadda waa xamaasad iyo xiiso iyo weliba waxay yeelatay, maxaan ku rahdaye, inay soo jeedato shaacirta, maxaan ku rahdaa, taageerayaal badan iyo weliba indhaha, maxaan ku rahdaa, bulsho badan inay soo jeedato. Haddan bay isbeddelka ka duwan bay la kuusatay. Marka dadka sida aadka uga shaqeeyay waa kolley yaan odhan karaa Cabdixakiin inuu yahay. Marka laga yimaado inuu mucallaqa, maxaan ku rahdaye, ugu firfircoon, ugu soo jeedinta badan, ugu dhegeysiga loogu dhegeysiga jecel yahay inuu yahay, waa dadka live-ka hadda tabinta tooska ah qaybta ka ahaa in, maxaan ku rahdaa, deegaanka Soomaalida laga bilaabo, isla mar ahaantaana in dadku ay si tabin toosa ku daawadaan ciyaaraha dadka ka shaqeeyey sida dhow, maxaan ku rahdaa, uga shaqeeyey. Marka waa da'yar weliba, maxaan ku rahdaa, isku darsaday xirfado badan, dhan waa weriye, dhan waa mucallaq, dhanna, maxaan ku rahdaa, waa qabanqaabiye ciyaareed, isla mar ahaantaana ka howlgalaba xafiiska dhalinyarada ciyaaraha deegaanka Soomaalida. Marka waxaan odhan karaa wallahi waa shakhsi dee saameyn weyn ku leh.
Kubadda cagta deegaankuusuu u dhan yahay, isaga hadduuna ku jirin, isaga iyo ninkii la midka ah Muxiidiin ahaa ee naga xiran dhacdaha soo daayay, haddii uuna labadaasana ka tirsaneen, kubaddu maxaan ma yeelateen, xalad ma yeelateen. Annagu laman xiiseen. Annagoo shaqaale ah haddaan kubadda soo haleeli weyno, meelo kale haddaan tagno, iyaga si raaxa loogu daawanaa, iyaga macaaneeya, xaladeeya, waayo iyaga waad garan kartaa marka qiimaha ay ku fadhiyaan. Marka xafiis ahaan waxaan dhihi lahaa iyaga si gaar ah loo taageero, waayo abaalmarinadoo kale waxaad moodaa in laga tegayo. Cidda koobka guulaysata iyo cidda kale marka si fiican loo abaalmariyo, iyagana yaan laga tegin, si fiican ha loo abaalmariyo. Laakiin waxaan aad u bogaadinayaa shaqada ay hayaan, waa mid aad u weyn.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa guud ahaanba dhalinyarada deegaanka Soomaalida iyo bahda xiisaysa kubadda cagtaba farxad gooni oo ah inaad noqoto mucallaqii ugu horreeyey waqtigan casriga tabin toosa iyo sidoo kaleba xiise kubadda u yeela. Bal guud ahaan, Cabdixakiin, marka laga geedigaas goorma ayuu kugu dhashay?
Intaan ka hor noqon aan barnaamijkan isku dayin ka hor, waxaan isku dayey anigoo weriye ahayn oo aan soo baran oo xirfadeydii lahayn oo aan talentigeedii lahayn, ayaa waxaan dareemay in dhalinyarta deegaanka kubadda cagta ama ciyaaraha ku wanaagsan in weriye buunbuuniya ama page laga buunbuuniya ay u baahan yihiin. Kadib markaan arkay dhalinyaro in badanna kuweyn ay ka wanaagsan oo dibadda laga keenayo, kadib markii kuwaas ay heleen media buunbuuniya, kuweennii oo xariifiin oo aad u wanaagsan markay waayeen media buunbuuniya ama weriye u khaaso arrimaha ciyaaraha ka hadla markay waayeen, ayaa waxay noqdeen kuwo flop oo aan waxba cidna waxba ku farin. Marka arrimahaas ii buuqdeenba, waxaan isku dayay markii ugu horreysay inaan horta bal aan page yar aasaaso oo arrimaha ciyaaraha aan ku wadwado oo aan soo dhigdhigo. Adugu muddo adigu fog bay ahayd oo masaa ma fogeyn, 2000 iyo waxay ahayd 17kii baan filay ayay ahayd ayaan isku dayey. Marka horena waxaan ka mid ahaa shaqaalaha xafiiska dhalinyarada ciyaaraha ayaan ka mid ahaa. Marka kolley maadaama u dhowaa baan dareemay inay bahdaas jado ay jirto. Anoo arrimahaas ku jira ayaa haddana waxaa bilaabmay garoonka nimkan ku jirno ayaa waxaa lagu bilaabay mikrofono ayaa lagu xidhay afarta koonaba, mikrofono ayaa lagu xidhay. Waagaa waxaa wasiir ka ahaa wasiir may waxaa wasiir ka ahaa wasiir Xasan Faarax, wasiir lagu magacaabo. Marka garoonkaba marka waxaa laga dhigay wada microphone. Marka microfonka markii laga dhigay ayaa tartan baa lagu qabtay. Markaas live ma jirin, xitaa nimanka de miidiyaha imka saa u yaacaya, kaamermaanka iyo page-ga ma jirin waxaas, iyo keliya waxaa imaan jiray SRTV oo iyadu wareysigeeda qaadi jirta un. Marka maalinkaas ba waxaan isku dayay inuu meesha wata wada microfonka maad bahalka tad qaadatid aad ku yara sheekaysid. Maalinkiibana hawlii ku yara bilaabay. Adu tarta yaroo aan cidna imaan buu ahaa. Adigu waan ku waday, waan ku waday.
Haddana waxaa lagu qabtay tartankii dumarka Etoobiya, deegaanada dalka Etoobiya dumarkooda halkan lagu qabtay tartankii dumarka, oo isagu kiigu aan adigu kusoo aan isku dhiirigeliyey buu ahaayo. Kolay Tarabuka cidna ma joogin, Tarabuka cidna ma joogin, live ma jirin. Dadkan meesha joogay dumarka ciyaaraya ma afgaranayaan. Tartankaasaan si fiican aan ugu mijabaxsaday, maadaama cidna afgaranay, dad badan meesha joogin, live-na uusan jirin. Adigu wixii saa kasii dambeeyey unbaa markii dambena live baa yimaaday oo arrimii sidii bay isku sii daba qabteen. Maantana waa inagaa joogno, waa inagaa dee tartankii 11aad ciyaaraha deegaanka Soomaalida imika isku diyaarinayna inaynu si toos aan usoo tabin haddii la yidhahdo. Marka taariikhda, Axmedow, intaasay.
Aad baad umahadsan tahay. Marka la eego role model buu wax kastaaba leeyahay, mucallaqnimaduna sidoo kale waxay leedahay dad khabiirarka oo caalamka. Marka la eego, Cabdixakiin yaa u ah ku dayasho wanaagsan oo dhanka tabinta?
Mucalliqiinta anigu aan jecelahay ama tacliiqa qolyaha ciyaaraha tabiya, marka ciyaaruhu la ciyaarayo, kolley Raul Khaliif iyo Fu'aad iyo waa dhalinyaro oo aan dhaho waa rag aan taageero oo aan aad u jecelahay ciyaaraha ay taadihinayaan. Laakiin role model aan leeyahay oo aan leeyahay hebel weeyaan ma jiro, waayo
Kelmadda bum baa lagu yaqaanaa inta badan, Cabdixakiinow. Markay meel adag wax marayaan baa la yidhahda Cabdixakiin ereygiisa baa soo baxay. Bal kelmadda lafsigeega, iyada lafsigeega goorma ku dhalatay?
Wallaahi horta waxaa jira waxyaalo markaa uun kugu dhalanayo oo adigu aadan samaysan karaynin. Imika kelmadda bum oo kale waxa weeyaan waa markay ciyaaryahan laag shuuda weyn uu soo laagayo, kubaddaasi birta ku dhacayso ama golhayuhu qabanayo ama ay dhashanaysaba. Markaas taa unbaa keentay, halkaa unbay ka timaadee, wax aan soo abuuray aan soo samaystay maaha.
Marka la eego inta badan mucalaqiinta caalamka aad baa loo xiiseeyaa. Marka laga yimaado dhalinyarada aad kasbatay, mas-uuliyiinta iyo bulshada dhexdeeda sidee Cabdixakiin isku yihiin?
Wallahi horta ma ihi qof inta badan social media joogo inaan arrimaha sporta weliba aan si qoraala aan usoo bishi kusoo dhiga mooyaane, qof inta badan inuu soo bandhigo arrimahaas ka hadla oo yacni dadku inteeda badan codkayga unba yaqaaniin. Dadka waxaan ahay inaan iska shaqeeyo mooyaane aan interestyo kale u shaqayn baan ahay. Marka dadka inta badan codka unbay arkaan mooyaane cid bis ma aragno. Marka kolley waxaan dareemayaa inay wanaagu naga dhexeeyo aniga iyo dadka daawada ciyaaraha deegaanka.
Waa runtaa, bulsho kastaaba ehel bay leedahay. Adiga lafsigaagu mataan baad lahayd. Bal marka laga yimaado uu xidhan yahay, waxaan rajaynaynaa inuu soo baxo. Bal baahinta leeg bay u qabtaa Cabdixakiin iyo mataankiisii in koobabka noocan oo kalea ay bulshada codkooga iyo sidoo kaleba xirfadooda ay ugu soo gudbiyaan?
Wallaahi weriye Muxiidiin garab buu noo ahaa marka haddaan guud ahaan bahda ciyaaraha deegaanka, gaar ahaan ragga iyagan tabiya oo dee kolley dadkaas iyagu way daawadaan une dadku dee shaqada kala qabani annagunbuu ka mid ah, annagunbuu naga mid ahaayo dadka dareemaya baahida u qaba ee u baahan waa kulley waa tiimka iyagan. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaa walaal Muxiidiin inuu Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo arrimahaas, muxuu ahaye xadhigiisa inuu Ilaahay sida ugu dhow ayaan Ilahay ka baryan inuu sida ugu dhow xorriyadiisa dib ugu soo celiyo.
Aad baad mahadsan.
Ay Axmed, aad mudan, aad soo dhow.